Masaajid Cali Gaduud oo saaka maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen, macluumaadyo kala duwan ayaa hadda kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aan ka helinina waxay noo sheegayaan in maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay isaga baxeen halkaas kadib saacado ay maamulayeen, waxaana la sheegay markii ay magaalada kasii baxayeen in ay jiraan shakhsiyaad ay qafaasheen oo ay hore usii kaxaysteen. Sidaas oo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku hareereysan guud ahaan degmada. Qeybo ka mid a degmada ayaana la xaqiijiyey in ciidanka dowladdu ay gudaha u galeen, laakiin cabsi ayaa weli jirta. Waxaan rabaa muuqaalkan in idinkula wadaago maxaa ciidanka dowladda u diidaya in guud ahaan ay masaajida Cali Gaduud la wareegaan, yeese ahaayeen shakhsiyaadka maleeshiyaadku ay sii afduubteen. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee masaajida Cali Gaduud iyo xaaladda xilligan ee degmadaas inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya. Sidaad la wada socoteen, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya saaka waa lagala wareegay masaajid Cali Gaduud oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay, muddo saacada ah ayayna halkaasi maamulayeen. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maleeshiyaadku si iskood ah ay uga baxeen halkaas, iyada oo la sheegay inay ka cabsi qabeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la qorsheeyey haddii maleeshiyaadku ay kusii sugnaan lahaayeen masaajid Cali Gaduud in duqeymo halkaasi ay ka geystaan. Maleeshiyaadku saacado ay joogeen halkaas ayay isaga baxeen, laakiin waxaa naloo xaqiijiyey in halkaa ay ku qafaasheen oo ay hore usii kaxaysteen laba nin oo degmada caanka ahaa, kuwaas oo la sheegay markii ay magaalada soo gelayeen in ay abbaareen guryaha labadaasi nin ay ku noolaayeen, kadibna halkaas ayay ku qafaasheen oo ay hore ayay usii kaxaysteen. Waxaa la sheegay markii magaalada ay ka baxiyeen maleeshiyaadku sidaas oo kale in ay miinooyin ku aaseen goobaha ugu muhiimsan ee masaajid Cali Gaduud. Si gaarana saraakiil dowladda ka tirsan oo aan la hadalnay waxay sheegeen in saldhigga degmada, sidaas oo kale xarunta maamulka degmada iyo weliba halka la yiraahdo bosteejada oo muddadii Al-Shabaab ay haysan jireen ee masaajid Cali Gaduud 2 sano ka hor ee gaadiidka dadweynaha ay ku baari jireen, in sidaas oo kale ay miinooyin ku aaseen gebi ahaanba saddexdaasi goobood oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab miinooyin ay ku aaseen. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la sheegay maadaama maleeshiyaadku halkaasi isaga baxeen in ay ka war heleen in miinooyin magaalada lagu aasay, kadibna waxa ay hadda ku hulan yihiin in miina baaris la sameeyo oo qeybaha magaalada iyo jidadka ay ciidanku soo marayeen ayaa markaasi waaxda miina baarista ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda baaritaano ka wadaa oo miinooyin ayaa laga saaraya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankoodu hadda waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin hareeraha magaalada, qaybo ka mid a magaalada ayayna ku sugan yihiin sida naloo sheegay, iyada oo ay ka cabsi qabaan inay waxyeello u geysato miinooyinkaas. Laakiin marka howlgalka miina baarista ay ciidanka dowladdu wadaan uu soo ilaado ayaa qorshuhu yahay in si dhammaystiran ay halkaas ula wareegaan. Labada nin ee maleeshiyaadku ay ru'sii kaxaysteen waxaa la sheegay inay yihiin laba ruux oo degmada caanka ahaa, sidaas oo kalena muddadii 2da sano ee maleeshiyaadku halkaas ay ka maqnaayeen ay iyagu ka mid ahaayeen dadka deegaanka hormuudka u ah. Markii maanta ay la wareegeen maleeshiyaadkuna halkaas ayay markaasi guryahoodu tageen, kadibna waa ay qafaasheen oo hore ayay usii kaxaysteen. Lama sheegin jihada rasmiga ah ee maleeshiyaadku aadeen, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay shirar u fadhiyeen, qorshuhuna uu yahay in duqeymo hor leh iyo weerar toosa dowladdu ay ka geysato meelaha ay gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab uga dhuumaaleysanayaan. Dabcan in masaajid Cali Gaduud saaka ay la wareegaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayay dhalisay, waxaana khubarada amniga iyo qaar ka mid a ee dadka kasoo jeeda Hirshabeelle ay sheegayaan in qaladaad badan ay jiraan, gaar ahaanna in qabaa'ilka Hirshabeelle qaarkood ay cabasho ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay inaanay si dhammaystiran dowladda iyo ciidankeeda ugu garab istaagin in guud ahaan deegaankaas lagu xoreeyo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah dhibaato ku haya dadka shacabka ah, horumarna u diiday guud ahaan Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan ayuu ku laabtay, wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in weli uu furmaha dagaalka madaxweynuhu jiro si halkaasi uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, madaxweynuhuna uu hormuud u noqdo in maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood oo saacadihii ugu dambeeyay aan la hadalna waxay sheegeen in markasta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka warheyso dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadku ay sameynayaan, laakiin uu jiro qorshe qaran oo la doonayo in gobolkaasi Shabeellaha Dhexe looga cirib tiro guud ahaan Al-Shabaab.
Qorshahaasina waxaa hormuud u ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu duqeymo la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ka geystaan goobo ay ku dhumaaleysanayaan horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Wixii macluumaad ee kusoo kordha xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe wararkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadulo raali ka noqdo.